Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland Maxamed Xuseen Faarax Xiirane oo ay wehelinayaan saraakiil ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland iyo weliba taliyaha cusub ee ciidanka ilaalada xeebaha gobolka Sanaag ayaa soo gaadhay xeebaha gobolka Sanaag. Waxaana wafdidan uu hogaaminayo taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ujeedada socdaalkoodu salka ku hayay u kuurgelidda xaaladda ciidanka ilaalada xeebaha ay fariinsimahoodu yihiin deegaanada Conqor, Shalcow, Xiis, Maydh, Xarshow iyo Laasa Surad, kuwaasi oo dhammaantood ka tirsan gobolka Sanaag, iyadoo taliyuhu warbixino kala duwan ka dhagaystay horjoogayaasha fadhiisimahaasi, islamarkaasina kala hadlay ilaalinta iyo adkaynta amniga xeebaha gobolka Sanaag.
Waxaynu hadda soo gaadhnay raxantii saldhigga saddexaad ee ciidanka badda. Raxantan waxay qabataa waa raxanta gaadiidka badda ku howlgasha. Gaadiidka hortiinu yaallaa, midhmidh baynu u eegi doonaa. Qalabkoodii way haystaan, waa niman badda oqoon u leh, waxayna ka soo hoyeen guulo fara badan. Waa ciidanka lafdhabartiisii ragga budhcadbadeeda qabtee tahriibta keena weeyaan. Kan waxa weeye bahalihii mishimadii wax feebarada bahalaha lagu kaxeeyo weeye badda ee dheereeya, waa arbiciino, waa weeye, waa bahalihii aanu ka qabsanay budhcadbadeeda, waana kuwii fadhiyadan fadhiga loogu talagalay. Kuwo kalena waanu haynaa oo saldhigga yaalina, waynu u tegi doonaa. Waa ka arkaysaan laashashkiina waxay yaaleen xeebta. Waxaana wada rag aqoon u leh oo loogu talagalay oo la tababaray.
Waa safarkii ugu horreeyay aan idiin imaado intaan beddelka ahaa. Waxaa weeye maantuun bay habboonaatay inaan idiin imaadno, sanadku cusub yahay. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan ugu talagalay inaanu soo eegno masaafadda dhulka iyo badda. Bad weyn baanu haysanaa, buuxinteedu aad iyo aad bay u badan tahay. Yeelkeeda waxa weye xoogaa ciidankaan hayna, waxaan rabnaa inaanu ku buuxinno wax shaqaynaya. Aragtida aan arkayno waxa weye wax badan bayna tusaysaa inaanu qaramayn mid Hargeysa iska jooga, mid wax matara ah, ee aanu qaramayno qof wax taraya. Deegaamadana siday u kala xoog badan yihiin, u kala culus yihiin aanu eegno. Ujeeddadii waa sidaa. Ta labaad, waxaanu samayn doonaa, hawl maynu lahayn maydii hore wadageeda, fadhi maynu lahayn. Hadda fadhi baa Hargeysa noo dhammaaday. Fadhigaas haddii Ilaahay ka dhigo, haddaynu fadhiisanno, waa in wixii kale aanu samaynaa. Waxaa la rabaa inaan isdiiwaan gelino, nin walba fayl yeesho, qorgiisa, aqoontiisa la faylgarayo sida ciidamada kale. Faylkiina waa sidnaa, badda aan ilaashan. Waxaan kaloo idinku hambalyaynayaa nimankii tahriibayaasha ee labada goor intaan xilka hayaa soo qabateen.
Sidoo kalena waxa uu taliyuhu booqday Haansuna oo taalla xeebta Xarshow ee gobolka Sanaag, taasi oo in muddo ah taallay halkaasi. Waxaana uu taliyuhu baaq u diray in hay'adaha ku shuqulle arrimaha caafimaadka ay baadhaan waxa ay tahay haantaasi.
Duufaantu ee baddu soo turtay baashan waxa weeye saaka waa dul taagannahay. Hay'ado badan baanu sheegnay, ma taqaannaa noocan waxa yahay weli ma garanayno. Saakana fariintii ugu dambaysaanu sheegaynaa, haddii Ilahay ka dhigo aan gudbinaynaa. Aanu leeyahay baasha ha la arko, wax alla waxay tahay annagu ma garan karno, laakiin saaka waa dul joognaa. Waxyaabaha safarkee bay ka mid tahay aanu nimaano saaka soo eegno haantan oo muddo laga qaylinayay.
Gebagabadiina taliyaha iyo wafdigiisani waxay kulamo la qaateen waxgaradka iyo waayeelka degmada Maydh ee gobolka Sanaag, waxayna ka wada hadleen sidii meel looga soo wada jeesan lahaa ilaalinta iyo adkaynta amniga xeebahaasi. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, fogaan aragga xorta Star TV, magaala xeebeedka Maydh ee gobolka Sanaag.